Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid a Iiraan oo weli wada duqeynta ay ku sameyneyso wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha ay uga hortegayso weerarkii gardarrada ah ee lagu soo qaaday dalkeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay isku daray hanjabaad iyo sidoo kale codsi uu ka doonayo dowladda cusub ee Iiraan hogaamiyaasheeda, uuna ka dalbaday inay wadahadal ay la galaan si loo xaliya, ayuu yidhi, xaaladaha ka taagan gudaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wadamada reer galbeedka ah oo dhammaantood sheegay in xilliga kan ay kusoo biireen colaadda ka aloosan Bariga Dhexe, iyadoo arrintaasi ay tahay mid dabka dhuxulaha kusii shubaysa. Sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in iyaguna dagaalka lagu hayo oo dalkaasi Iiraan ay si weyn qeyb uga qaadanayaan, kadib markii ay Iiraan go'aansatay in dhammaan ay dhulka dhigto goob kasta oo caan ah iyo sidoo kale goob kasta oo si gaar ay ugu faani jireen wadamada Bariga Dhexe, kuwaas ay ku eedeys inay yihiin xulafada madaxweynaha Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee isxigxigay ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha Bariga Dhexe. Waa hagaaga, fadlan subscribe, like, share na siiya, waad mahadsantihiin. Maraykanka ayaa mar kale sii wada gantaalada oo ku garaacayo gudaha dalka Iiraan. Waxaa qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha magaalada caasimadda oo dalkaasi ee Dahraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xilliga duqeyntaasi xooggan ay ka soconayso Tahraan waxa uu dhinaca kale sidoo kale hadalkiisa uu ku soo daray ugu dambeeye u jeediyey inuu doonayo in wadahadal lala galo hoggaanka cusub ee dalka Iiraan. Waxaa mararka qaarkood uu sheegayey inay hoggaanku diyaarba u yihiin inay arrintaasi ay galaan, balse xogta laga helayo gudaha Tahraan ayaa arrintaas mid ka duwan sheegaysa, waxayna dhammaantood sheegayaan hoggaanka sare ee loo doortay gudaha dalkaasi Iiraan inay hogaamiyaan kadib dilkii loo geystay hogaamiyihii weynaa ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Khamenei. Waxa ay sidoo kale ay dhammaan hogaamiyaasha ugu horeeya madaxweynaha dalkaas ay isku raaceen inay sii difaacaan dalkooda. Hogaamiyaha cusub ee loo doortay inuu sii hogaamiyo si ku meel gaara ah dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Arafi, ayaa waxa uu sheegay inaan gebi ahaanba aysan marnaba dhici doonin in dhiigga hogaamiyahoodii lagula gorgortamo, sidaas daraaddeedna markii dalkooda la burburiyey, la laayay qaar ka mid a madaxdooda, oo Maraykanku uu si la yaab la u sheego inuu xilliga kan diyaar u yahay wadahadal. Marna dooni mayno wax wadahadal ah, lamana hadli doono, balse waan ka aar guda doonaa, ayuu yidhi hogaanka sare ee dalka Iiraan. Waxaan filayaa khasaaraha soo gaaray inay yihiin Trump kuwa kooban. Ma jirto ilaa iyo hadda kuwa uu si toosa u qiranayo, balse waxaan gaarsiin doonaa, ayuu yidhi hogaamiyaha cusub, kuwa uu si toosa u qirto oo una sheego dhibaatada ku dhacday. Dhammaan waan garaacnay saldhigyadooda ku yaala Bariga Dhexe, balse wuxuu isku dayayaa inuu weli qariyo askarta dhimatay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay iyo hantida badan ee dowladda Iiraan ay ka baabiisay. Dulqaado, weli laysma gaarin, dagaalkuna waa cusub yahay, waxaana doonaynaa inaan arrintaasi si adag uga hortagno. Waa hagaaga, madaxweynaha dalka Maraykanka oo arrintaas ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay muddo 4 asbuuca inuu sii wadi doono howlgalka lagu hayo dalkaasi Iiraan, wuxuuna sheegay howlgalkaas in guud ahaanba uu doonayo inuu ku soo afjaro hogaanada cusub ee dalka Iiraan, sidoo kalena ay noqdaan dalkaasi inta ku soo hartaa kuwa isdhiiba. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa u muuqda kuwa si weyn ugu fashilmay hindisahoodii ay ku doonayeen kadib Ayatullaahi Cali Khumeyn inay soo dhiibaan dadkaasi reer Iiraan. Waxa ay filayeen inay dadku weerar ku qaadaan dhammaan xarumaha dowladda, sidaas daraaddeedna ay meesha ka baxdo dowladda Iiraan, balse taasi may dhicin oo dadku waxayba muujinayeen barardiiqi xooggan oo ay aada uga walaacsan yihiin in dil loo geystay hogaamiyihii ugu sarreeyey dalka. Sidoo kalena waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan isdifaaca nafsadooda, ayna ka hortegi doonaan cid kasta oo isku dayda inay falal ammaan darraa iyo sidoo kale dib u dhac ku sameynayso gudaha dalkaas Iiraan. Iiraan ilaa iyo hadda wax cabsiya oo laga dareema ma jirto kadib dilkii hogaamiyahooda, waxaana dhammaantood la sheegay saraakiisha la laayay in lagu bedelay kuwii kale ee dalka sii hogaami lahaa. Gacanka Hormuz ayaa khatar weyn wajahaya, waxaana sidoo kale la sheegay in saddex markab.
Oo halkaasi maraysay la duqeeyey, iyadoo saameyn weyn ay ku yeelatay qiimaha shidaalka. Gacanka Hormuz culayska ka jira wuxuu gebi ahaanba kiciyey shidaalkii dunida, waxaana colaadda ka socotaa Bariga Dhexe ay furo u noqon doontaa in dhammaan wax kasta oo dunida isaga dhoofi jiray, sidoo kalena mari jiray badaha iyo cirkuba, ay si weyn u qaaliyoobaan. Waxaa isbedelay diyaaradaha duulimaadka ku sameynaya Bariga Dhexe, dhammaan ayay weli taagan yihiin. Ma jirto waddan ku dhiiran kara in diyaaraddiisa oo hawada geliyo kadibna. Taasina waxay keentay in diyaarada yaroo kooban oo shaqaynaya awgeed ay tigidhku qaali noqdo, ama dadka qaarkood ay tigid la'aan ugu xayiran yihiin gudaha halkii ay ku sugnaayeen ka hor dagaalka. Xiisaddu way kacsan tahay, gantaalada Iiraanna waxay gaarayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Iiraan xalay duqeyn xooggan ayay ka fulisay gudaha Israa'iil. Waxa ay si weyn u garaacday Xayfa, Jerusalem iyo sidoo kale magaalooyin kale. Waxay tuurayaan madaafiic isku dhex jira. Marka ay qabtaan difaaca dalalka ay weerarayaan ama uu isku dayaan inay qabtaan, halkii madfac ayaa usii kala qaybsamayay ilaa iyo 10 in ka badan, waxayna taasi wareer xoogan ku xirtay qalab difaaceedka, taas oo suurto gelisay in qalabku haddiiba uu bato oo uu isku dayi karo inuu qabto hal ka mid a 10kiiba. Taasina waxay keenaysaa in sagaalka kale ay burbur xoogan iyo halis u geysato hadba dalka lagu tuuray. Iiraan saacadba saacadda ka dambeysa waxa ay la soo baxaysaa hub xoogan oo la yaab leh, taasoo si weyn uga yaabisay dalka Maraykanka. Difaacyada hawada ee dalalka ay weerarka ku hayaan ayaa guud ahaantood ku fashilmay inay wax ka qabtaan hubka adag ee Iiraan soo tuurayso. Sidoo kale, waxyaabaha la yaabka leh ee Maraykanka naftikooda ay u maaralaayihiin, Madaxweyne Trumpna uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay ka gaashaamanayaan, waa diyaaradaha darawal la'aanta ama duuliye la'aanta ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo si gaara u beegsanaya garoomada iyo sidoo kale xarumaha ciidamada. Meelaha sida weyn ay diyaaradahaas u beegsadeen ayaa waxaa ka mid ah agagaarka garoonka Erbil, khasaaro weyn oo soo gaaray saldhigga ciidanka Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa. Gudaha Iiraan, 12 askari oo ilaalada kacaanka ah ayaa lagu dilay magaalada Kashan, halka qiiq uu hawada isku qariyey kadib markii weerar lagu qaaday qaar ka mid a agagaarka saldhigyada gudaha dalkaasi Iiraan. Xaaladda ayaa gaartay meeshii ugu dareed, Bariga Dhexena waxa uu martigelinayaa colaad ma dhammaata. Wararka cusub ee haddana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in ciidanka milatariga Maraykanku ay quusiyeen maraakiib ay leeyihiin dalka Iiraan, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen nuuca dagaalka ee loo yaqaano Jamaran Class, waxaana la sheegay in markabkaasi ay dejiyeen ciidamada Maraykanka, waana uu quusay sida wararka lagu helayo. Markabka ayaa waxa uu kusii dhacayay markii ugu dambeeyey gunta badda Cumaan, isagoo oo ku xirnaa dekedda Khaah Bahar, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Markabkan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu casrisan ee ay lahaayeen Iiraan, kana mid ahaa kuwa dagaalka degdega. Drones ayay direen hadda dalkaasi Iiraan, waxaana u direen wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamo kale oo muhiima. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in drones ay maanta direen Iiraan ay la heleen qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Arrintaas ayaa sii kordhin doonta walaac xoogan ee xilligan ka aloosan Bariga Dhexe. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay sidoo kale markii ugu horreysay inay iska difaaci doonaan oo ay haystaan hub ah uga casrisan ee looga hortago weerarada ay halkaasi sida sharci darrada wasi hadalka u dhigeen kaga imaanaya Iiraan, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka hortegi doonaan. Waxaana arrintaasi sheegtay Rema Al Hashim, wasiiru dowlaha iskaashiga caalamiga ee Imaaraadka Carabta, maray la hadlaysay warbaahinta gudaha dalkeeda. Xaaladda Imaaraadka Carabtu waa mid aada u cakiran. Ma jirto cid Bariga Dhexe ku nool oo nabad ku ladaysa, sida ay hore u ballan qaadeen hogaamiyaasha sare ee dalkaasi Iiraan. Markabka dagaalka ee xambaara diyaaradaha USS Gerald R. Ford, oo ah kuwa ugu waaweyn ee uu leeyahay dalka Maraykanka, Ayaa ka baxaya dekad u dhow jasiiradda Creta ee dalka Griiga, isaga oo ku sii jeeda xeebta u dhow magaalada Haifa ee waqooyiga dhulka Israel, waxaana arrintaasi la filaya in maantaba uu halkaasi gaaro. Waxa ay halkaas u tegayaa markabku si uu qayb uga noqon lahay maalmaha soo socda dagaalka culus ee lagu hayo dalkaasi Iiraan. Dhammaan dunida ayaa si weyn u hadal haysa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ay sababtay colaadan. Waxyaabaha la yaabka leh ee ku soo kordhay Bariga Dhexe ayaa waxa ay tahay in dalalka qaarkood ay si weyn u kala qaybsameen marka laga hadlayo waa Bariga Dhexe dagaalka lagu hayo Islaamiyiinta Iiraan. Madaxweynahooda oo shala hadlay ayaa sheegay sababta loo dilayaaba inay tahay in ayaga si gaar ah loo beegsanayo, ayna qayb weyn ka yihiin dagaalka lagu hayo hogaamiyaasha ugu sarreeya ee waddamada Carbeed ee ku sugan dalalka Bariga Dhexe. Sidoo kale dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa muujinaya dareen adag, kuwaas oo gebi ahaanba ay uga soo horjeedaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale duqeymaha ka socda Bariga Dhexe. Dalalka reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale dhammaantood reer Yurub ayaa ogolaaday in Maraykanka uu isticmaalo saldhigyadooda ku yaala Bariga Dhexe. Taasna waxay cadaadis xooggan kusii abuuri doontaa dhammaan saldhigyadooda oo ay noqon doona target, ayna si weyn u weerari doonaan ciidamada Iiraan. Waxa ay ballan qaadeen cid kasta oo maalin iyo hameen gacan siisa Maraykanku weerarka uu ku hayo inay si weyn ay u beegsan doonaan, taasina ay keeni doonto inay si saxa uga argutaan. Iiraan ayaa weli wada argudasho kadib aaskii ay u sameeyeen hogaamiyahooda ugu sarreeyey ee dalkaasi Iiraan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inaan weli la aasin oo balse ay jiraan baroor diiqda ay sameynayaan dadka reer Iiraan. Dadka ayaan si weyn waxaa u gilgilay dareenka qalbigooda, kaasi oo ku aadan inay xaalad adag dalkoodu galay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin. Waxaan in ballan qaadayaa inaan la wadaago dhacdooyinka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe iyo dhammaan dunida. Aynu gaarno meel wanaagsan, garab istaaggiinana weli waan u baahanahay.